Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, meel kastoo aad joogta. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa warar ayaa sheegaya in magaalada Berbera dooni uu ku soo galay hogaamiyaha golaha koonfurta Yemen, Caydaruus Subaydi, kadib markii taleefoonno uga yimaadeen Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Warbaahinta Sacuudiga ayaa qaada dhigaysa halkuu ku sugan yahay iyo sidoo kale sababta uu u buriyey wadahadalkii iyo gogosha Riyaad. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Imaaraadka, Etoobiya iyo Israa'iil miyaa isku khilaafsan aqoonsiga Somaliland? Wararka qaar waxay sheegayaan in kulamadii ka dhacay magaalada Addis Ababa doodo xooggan ay ka dhasheen. Marka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu soo gaaray magaalada Hargeysa ee Addis Ababa, waxaa ka socda shir culus oo u dhexeeya Etoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. War wada jira ayaa ka soo baxay oo lagu ixtiraamayo madax banaanida Soomaaliya. Maxaa isbedela haddaba? Saldhigga militariga Etoobiya ay ka dhisayso, waa saldhigga militariga Israa'iil ka dhisayso Somaliland oo weji cusub yeeshay, doodo xooggan oo ka dhashay. Miyay Etoobiya dib uga degta haddaba qorshihii isku dhafka? Waan soo koobi doonaa. Kooxaha Yemeniinta oo Iiraan ay taageerto waxay soo saareen war-saxaafadeed, waxaa ku xusan waxaa noo taargad ah Hargeysa iyo Berbera. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan. Waa 7da bisha koowaad ee January 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Sida lagu qoray warbaahinta, hogaamiyaha golaha koonfurta dalka Yemen ee STC, Caydaruus Al Subaydiy, ayaa waxaa taleefonna uga yimaadeen waddanka Imaaraadka iyo sidoo kale waddanka Israa'iil, iyadoo dooni uu ku soo baxsaday lagu keenay magaalada Berbera. Imaaraadka Carabta si guud marka loo eego, qalabkii militariga, gaadiidkii dagaalka, hubkii iyo rasaastii iyo ciidankii uu ku dhuray koonfurta dalka Yemen, inta badan waxaa la keenay magaalada Berbera, saldhigga badda. Xog ayaa sheegaysa in halkaas uu ku sugan yahay Al Subaydiy. Sida ku xusan warbixinta, hogaamiyaha ayaa la sheegay ka hor inta uusan soo baxsan, doonidana uusan soo qaadan, in uu la hadlay saraakiil ku sugan magaalada Berbera, kuwaasoo ka tirsan Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Waxaana la sheegay inuu ka baxsaday isagoo markaas amar uu uga yimid Berbera xilli uu ku sugnaa, waa xilli markaasi la sugayay inuu tago magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo ay taalla gogosha uu fidiyey Sacuudigu ee wadahadallada ee markaasi dhinacyada koonfurta Yemen isku hay. Sida warbaahinta Alcarabiya ay xustay, nin lagu magacaabo Xuseen oo ka tirsan golaha dhaqdhaqaaqa koonfurta dalka Yemen ayaa sheegay in hogaamiye Caydaruus uu markaasi baxsaday, una baxsaday Somaliland, laguna soo dhaweeyey magaalada Berbera iyo saldhigga halkaasi laga dhisay. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu ku sugan yahay halkaas, laguna qaabilay, isagoo qaabilay wakiilo ka socday Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israa'iil. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay xukuumadda Hargeysa ku aadan arrinta hogaamiyaha golaha koonfurta Yemen ee laga sheegay inuu gaaray magaalo xeebeedka Berbera. Isbeddelkan waxa uu dhaleeyay in Sacuudigu dib u bilaabo duqeymo ka dhana kooxda STC. Arrintaas ayaa barbar socotay go'aan ka soo baxay golaha hogaaminta madaxtooyada Yemen, oo ah isbahaysi ay ku midaysan yihiin dhinacyada koonfurta Yemen ee Sacuudiga, Imaaraadka Carabtu ay kala taageeraan, kaasoo lagu dhawaaqay in markaasi laga qaaday xubinnimadii golaha madaxtooyada hogaamiyaha STC Caydaruus. Waxa kale oo uu markaasi la furay dacwad khiyaano qaran oo si rasmiya loogu eedeynayo. Ma caddasa in dhacdooyinkan ay horseedi doonaan burbur buuxo ku yimaada golaha koonfurta Yemen ee Imaaraadku taageeray. Waxaa muuqata in xaaladda Yemen ay gasho marxalad cusub oo sii xoojinaysa khilaafaadka, kadib markii meesha laga saaray isku daygii Sacuudiga uu ku doonayay in Yemeniyiinta uu markaasi ku keeno gogosha Riyaad ee wadahadallada. Dalka Yemen ayaa gala fawdo kadib markii Xuutiyiintu markaasi qabsadeen caasimadda Sanca 10 sano ka hor, waxaana kooxahan xulufalaa Iiraan gacanta ay ku hayaan inta badan waqooyiga dadku ay ku badan yihiin Yemen. Bishii Disembar ciidanka STC waxay qabsadeen dhul ballaaran oo koonfurta Yemen. Jawaab ahaan, Sacuudigu wuxuu abaabulay xulufadiisa oo ay ku jiraan isbahaysiga qabaa'ilada Xadramowt iyo sidoo kale maleeshiyaadka lagu magacaabo Gaashaanka Qaranka si ay u difaacaan danaha Sacuudiga.
Dagaalkan ayaa bannaanka soo dhigay oo qaawiyey xiriirkii u dhexeeyay Imaaraadka iyo Sacuudiga, kaasoo ahaa laba quwadood oo Khaliija, isla markaana gacanta ku hayay ee kooxaha markaasi koonfurta Yemen. Dhowaan Imaaraadkii Sacuudiga ayaa ku kala aragti duwanaaday arrintaas, waxaana durbadiiba 24 saacood loo qabtay ee kooxihii Imaaraadka iyo sidoo kale Imaaraadku inuu uga baxo dalka Yemen. Baxsashada Caydaruus iyo sidoo kale imaatinkiisa magaalada Berbera ayaa loo arkaa dhacdo aada u weyn, iyo sidoo kale in taleefano kala duwan uga yimaadeen, iyadoo warbaahintu ay tabinayso Sacuudigu in qorshahaasi uu yahay mid lagu fashilinayo wadahadallada dib u heshiisiinta loogu furayo kooxaha koonfurta Yemen. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Xukuumadda Hargeysa kama hadal, Imaaraadku kama hadal, laakiin Sacuudiga oo kaliya warbaahintiisa ayaa qoray oo si xoogan u qaada dhigaya iminka. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno, ma waxaa jira khilaaf iyo kala aragti duwanaan ku saabsan aqoonsiga Israa'iil ay siisa Somaliland oo soo kala dhex galay Israa'iil, Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta? Siday wariyeen qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil markii uu tegay magaalada Hargeysa ma ahayn mid horey loo sii qorsheey safar, balse 2 maalmood oo ku sugnaa Addis Ababa waxaa isaga iyo Abiy isla garteen inuu wadahadal deg dega ku tago, waa inuu safar deg dega ku tago ee magaalada markaasi Hargeysa, isagoo adeegsanaya diyaarad ka diwaan gashan waddanka Romania. Qorshahan oo markaasi horay wafdigu u ahaa mid Addis Ababa ay qorshuha inay ka laabtaan, balse jadwalkooda si lama filaana loogu daray booqasho kooban oo ay ku tageen Hargeysa. Inta ka horeysay imaanshiyahaas, ciidamo la sheegay inay ahaan Etoobiyaan iyo Israa'iiliyiin ayaa tegay magaalada Hargeysa. Wasiirkuna ma jirin heshiis rasmi oo saxiixay marka laga soo tago warbaahinta warka loo aqriyo koobnaa oo madaxweyne Ciro iyo wasiir Geediyon Saar ay markaasi wada aqriyeen. Isla maalintaas waxaa safar deg dega ku soo gaaray magaalada Addis Ababa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, ninka lagu magacaabo Sheekh Shaqbood, waxaana uu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo hogaamiyaha golaha, waa guddoomiyaha Midowda Africa, Maxamuud Cali Yuusuf. Khudbaddii intay ka socota magaalada Hargeysa oo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku howlanaa, waxaa soo saaray warmurteed wada jira ee Imaaraadka iyo Etoobiya, waxaanay ku dhawaaqeen in ay ixtiraamayaan midnimada Soomaaliya iyo madax banaanida. Maxaa isbedele marka? Su-aasha halka la iska weydiinaya halkan weeyaan. Sida xogtu xusayso, waxaa la sheegay inay dhaceen kulamo saddex geesood oo dhex maray guddoomiyaha guddiga Midowda Africa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, taasoo lagu bedela mowqifyada qaar iyo halkay dooduhu ka taagnaayeen. Sidan xogta ku hayno, saldhigga militariga laga dhisay magaalada Berbera qorshuhu wuxuu ahaa siyaasiyan inay u wada maamulaan dalalka Israa'iil, Imaaraadka iyo Etoobiya, sirdoon ahaana inay u wada maamulaan, military ahaana inay u wada maamulaan, oo ciidamo isku dhafa la keena halkaas una badan ciidanka Etoobiya. Qorshahuna uu ahaa in Itoobiyana ay ka fuliso danaheeda ku saabsan gelitaanka Badda Cas iyo aagga saldhigga militariga ay ku taamaysay muddo aada u fog, Israa'iilna ay ka fuliso danaheeda ku saabsan ee Yemeniinta ku sugan dalka Yemen ee dagaalka kula jirto, Imaaraadkana awooddiisa uu ku xoojinayo joogitaankiisa Badda Cas iyo maamulka dekedaha waaweyn iyo sidoo kale xarumaha militariga. Qorshahaas ayaa ahaa qorshe muddo sanad ka badan lasoo dhiraandhirinayay, Itoobiyana badda lagu gelinaya, Israa'iilna ku fulinaysa danaheeda gaarka. War murteedkii ay soo saareen labada wasaarad arrimo dibadeed ee Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta ee shalay ka soo baxay ku saabsanaa "Waxaan ixtiraamaynaa madax banaanida Soomaaliya" ayay xogo hoose sheegayaan in lagu bedelo mowqifyada qaar, doodo fara badan ay ka yimaadeen. Arrintaas ayaa loo arkaa inay tahay culays weyn oo ku yimid tallaabooyinka qaar ee la qaaday iyo isbeddelkii la filo karay. Inkastoo aysan caddayn natiijadu, haddana ma jiro isbeddel dhaba. Taasi ka sokow, waxaa jiraa laleeyahay doodo waaweyn oo miiska saaran oo ku saabsan in Imaaraadku bedela mowqifkiisa qaar, Itoobiyana u aragto dabcan dagaalkii badda lagu qaawiyey bilowgii heshiiskii Muuse Biixi, iminkay u aragtay isbedelo waaweyn. Xogtaasi waxay ka soo baxaa dibaan ka faaqidi doonaa oo waan faahfaahi doonaa. Dhanka kale, kooxaha Iiraan ay taageerta Yemeniinta ee ku sugan dalka Yemen Ayaa soo saara warbixin. Waxaa lagu sheegay inay target yihiin goob kastoo Israa'iil ay markaasi soo caga dhigato oo ku yaalla gudaha Soomaaliya, si gaara Somaliland. Waxaa warbixinta ku xusan waxaa target noqon doona garoonka diyaaradaha Cigaal, dekedda magaalada Berbera iyo xarunta madaxtooyada. Waa saddexda xarumood ee ugu waaweyn Somaliland. Warbixinta sidoo kale waxaa ku xusan inay samayn doonaan tallaabo kasta oo ay u arkaan inay isdifaacay tahay, sidoo kale inay target u yihiin dhammaan goobaha ugu muhiimsan haddii lagu arko wax liddi kuwa amniga Xuutiyiinta. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo korra waan eegi doonaa.